Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Quljeed iyo Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Furre ayaa gaadhay lix deegaan oo hoos yimaada degmada Quljeed ee gobolka Awdal, iyagoo u kuurgelayay xaaladda ay dadka deegaanadaasi ku sugan yihiin oo duunyadii ay lahaayeen ay kaga dhammaadeen roobabkii duufaanada watay ee dhowaan ka dahay gobolka Awdal. Wafdigaasi ayaa indhaha soo saaray xaaladda adag ee deegaanadaasi ka jirto oo wakhtigan u baahan in gurmad deg deg ah lala soo gaadho. Ugu horeyn waxaa halkaasi kaalay dadka deegaankaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaaraha u geystay roobabkii duufaanada watay ka dahay gobolka Awdal, oo sheegeen in duunyadii iyo xoolihii ay lahaayeenba ay roobabkaasi ay kaga dhammaadeen.
Waxa aan caddaynaynaa dhibaatada ka dhacday ee sulaamida ah ee annaan weligaya maqalle aragna. Waxa weeyaan xoolihii dadku u yaallay way socdeen, wax gurmadana ma hayno weli, hay'ad iyo xukuumaddaba.
Meeshaad martiya reerkaad dul tagteen way xooluhu way dul ballaadhan way jiifaan. Qadarkana Ilaahay baa keenay. Waxaa helay dabaylo roobku ku yar yahay, laakiin dhibicaad sida korka milixda dabka lagu rido hadhacdhacu tiraa wax saa jacjaco leh ayaa xoolaha helay. Deegaanka tirada xoolaha ka dhintay marka la isu soo koobiyo ilaa 1000 iyo 2300.
Shada xoolaha maanta joogtaa 1000, 2500 oo neef indhahaygan anu ku soo arkay. Dawladda waxaannu ka codsanaynaa inay yadna gurmad deg dega nala soo gaadho.
Walaal, dadkii uu noo nool yahay, laakiin adduun waxaan haynay uu dhameeyey deed oo waxba kama noolo. 12-kii duhurnimo markuuna qabsadayna 7-dii subaxnimuu naga qaaday. Markaasuunbaa ragga maydkiisa aragnoo laga soo guray, adduunna kamaba soo dhaadhicin meesha. Riyaha ilaa 150 way yihiin inta dhimata.
Markaa roobka noo geystay adduunya wixii aan haynay wallaahi wuu naga sarxiyey. Wax dee yaroo aqal ku dhex jiray waxii horta dareeray 120, 20 reerka ku dhimatay, 140-ka adhiga uu ka dhintay. Dee dowladda islaamkaa ka codsanaynaa in aan lana gargaaro. Dee wixii aan ku dadahay inaan buuraha ku naalay waxaasuu ahaa.
Raqda taalaayeen halkaa iminka aan dul joognaay waa 395 neef. Wuxuu daad qaaday dee ma arkaynoo nooma muuqato.
Waa nimcadii Ilaahay marka horeba siiyey, mar hadduunan dad nagaga dhimanin waa alxamdulilaah.
Dooxa hoosteeda ama laagta ka muuqataay waxaa ku aasan xoolo dhan 395 neef oy leystay duufaantii ku dhacday gobolka Awdal. 195-ka laba nin oo walaala ah ayaa lahaa, laakiinse dadka xooluhu ka baxeen caawin way u baahan yihiin, ha la soo caawiyo. Wax weli dad dowlad ama ka socda ama maxaa hay-ada ka socda ama dad wax qaawiya muxsiniina ka socda soo gaadhina ma jiraan.
Dadkani waxay u baahan yihiin waxa weeye gurmad degdega. Gurmadkaasna waxaa ugu horreeya caafimaadkii xoolaha iyo dadka oo in iyagna dee wixii xanuunsanaya oofaha ay oofareenka iyo dhaxantaasi wax ku reebeen iyaga laftoodana in la caawiyo u baahan.
Muxuu ahaa hay-adaha iyo muxuu ahaa dowladdaba waxaanu ka codsanaynaa in dadkan muxuu ahaa bal il gaara lagu hayo oo duufaantaasi xoolahoodii hay ka qaaday. Kolley inkastooy dee u nool yihiin dadkii oo maanta hay ka daran yihiin dadka dadkoodii hay dhintay, muxuu ahaa dadka u nool yahay, dee haddana dadkii wax cunu u baahan yahay iyo taakulo iyo gargaar in lala soo gaadho u baahan yahay.
Ninkii dhaawac baa jira, laba oday oo halkan maarata xoolihii iyaguna waqti maaratay ee badbaadinaya dadkii toodu maangelin, laakiin dhaawacoodina waa la qaaday. Midda kale waxaan leenahay in maarata xukuumaddu iyo hay-adaha caalamka iyo dawaayil muslim waxaan leenahay dadkan aad buu dhibaataysan yahay, ayaanu ka codsanaynaa qaylo dhaan weeyaan. Lixdaa gooboodba waxaan ku soo marnay qaylo dhaan, waxaan ku soo aragnay dhiilo aad iyo aad u xun baan ku soo aragnay.
Maxamed Xasan Ismaashad Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.